Ay ii haysataa. Ha, Habar Gidiraa ree abti ii ah. Aniga ayaan la cayraa i dhalay aleeda. Ha, ayaan la cayraa i dhalay. Haay abti, salaamu calaykum xataa iima soo qoraysa. Haay abti. Daahir Calasow iyo Daahir Diini abti ku ah. Marka anigu abti kuma ihi. Ha, gabar cayrana kuma dhalinba. Marka subax kasta qolkayga "Haay abti" ay ii soo qoraysaa. Haay abti. Ha, sankayga iyo afkayga ma suuqa ka furan. Ha, "Haay abti" aa iga dhigta. Xataa abti, assalaamu calaykum abti ma dhahaysa. Haay abti teenka ahayn oo kurtunka ah oo wejigiisa dabiisa la kala aqoon ayaad lacagta ku daldashaa, laakiin meeshay kula tagtaan ogaanaya. Ha, abtiyaasha aa iska gadayso beenta ah. Madaardiin, madaardiina majeerteena waa nin Hawiye ah, madowgiisa waa aragteene. Madaardiina weji Daarood leh. Ninka Daahirdiin la leeyahay weji Daarood mau leeyahay? Waa jareer laga dhiga Majeerteen maaha. Majeerteen reer Qalafna maaha. See gabadha yartoo adeerku uyow dhihi lahaa hadduu nin raga yahay Daahir Calasow, gabadha akoonkeeda wareeji. Hadduu nin raga yahay Daahirdiin, Daahir Calasow intuu la hadlo dhihi lahaa abtidaa ii tahay oo aan akoonka wareeji. Ha, Daahirdiin waa munaafiq, mana aha Majeerteen. Gabadha waa gabar reer Qalafa, asagana reer Qalafuu sheegtaa. Ninkaa waa nin Hawiye ah. Daahirdiin waa nin Hawiye ah. Daarooda ogaada. Ha, kuwa daba socdoo reer Qalaf laleeyahan lacagtaa siinaysiin, Daahirdiin ka joojiya, ka joojiya Daahirdiin lacagtaa siinaysiin. Nin jareera weeye Daahirdiin. See gabar reer Qalafa oo ooynaysa oo dhihi karaa akoonkayga ha timaado, akoonkayga ha timaado? Ma anoo gabar reer Qalafa u jeedo oo ila dhalatay miyaa maanta nin Hawiya, Hawiye fata Madooba ag fariisa lahaa? Ma anoo nin gabar Daaro, anoo nin Daarodaan ahay oo gabar Daarood ila dhalatay, gabdhaha Daaroodka waa u heli lahaa. Si kastaan marxuun u ah, waxaan dhihi lahaa gabadha lama taaba karo, gabadha ha la ii dhaafo. Geed dheer iyo geed gaaban u geli lahaa. Daardiinna wuxuu yidhi, mataqaan, qolka Daahir Calasow haddaysa tageen qolkeyga waa in views uu raadinaya, views ayuu raadinaya. Markaas hadhow waxaa lagu leeyahay waa Daarood, lacagaa lagu siinaya. Aniga waxaan leeyahay gabdhaha Majeerteen, Daahirdiin gabadhii lacag siiso, gabadhii lacag siisa Daahirdiin meel baa lagu xirayaa. Ha, meel baa lagu xirayaa. Waryaa, waryaa, baayada nin baa kula daydaya. Ya, baayada nin baa kula daydayo. Ninkii daa'im inaa hesho aan ogolayn fiir aan ya. Ha, awalaan abwaan ahayn. Ninkii wuxuu yidhi uquba halkii lagu galay cawo kurda caana baas ninkii dhamay curdada ka laysa. Daahirdiin waa in laga saaraa Daarood. Ninka Daahirdiin laleeyahay waa in Daarood laga saaraa. Gabar reer Qalafa asagoo reer Qalaf sheeganaya inuu yidhaahdo oo views keliya uu qiimeeyo, yidhahdo akoonkayga ha timaado hadday gabadhu ay u baahan tahay YouTube-ka, markaasuu Daarood sheeganaya. Anigoo wiil Soomaaliyeed ahna waxaan ka daqnanayaa gabdhaha Majeerteenoo boqortooyada ah, ilintooda ay dhibta. Gabar Majeerteenoo oynaysa marka arka qalbadda ay xanuunta. Gabar Majeerteenoo oynaysa marka arka qalbadda ay xanuunta oo laga gardaran yahay, qalbadda ay xanuunaysa. Wallaahi oo billaah tola, gabdhaha Majeerteen qalbiga iiga wen yahay. Adduunka aan ugu jeclaa gabdhaha Majeerteen. Waa gabdho gob ah, boqortooye ah, walaalnimo yaqaan, Soomaalinimo yaqaan, tolnimo yaqaan, iimaan la wey gabdhaha Majeerteen. Halkaas wadnaha gabadha Majeerteena walaalle, boowe Gurceel, boowe. Markay tala gabadha Majeerteenka baayo waxayna ma dhaho. Adduunkaan ugu jeclaa gabdhaha Majeerteen. Ha, ma gabar Majeerteen baa lagu cayaari karaa oo weliba Maxamuud ree Maxamuudyaasha ah? Ma gabar Majeerteen oo Maxamuudyaasha lagu cayaari karaa? Ma gabar Majeerteen oo Garaad Gurceel noqlaa laga oysi karaa? Ma Sundus ayaanlaa laga oysi karaa? Ha, Sundus ayaanla miyaa laga oysi karaa? Ha, Gurceeloo nool miyaa Sundus ayaanla laga oysi karaa? Ha, maanta qorigayga xabad baa ku jirta, qorigayga xabad baa dhex taalla maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Sundus ayaan leh. Daahir Calisowna waxba uma hayo, Jabrana waxba uma hayo, Hawiya Daaroodna gabadhan waxba uma hayaan. Anaa u kacaya, anaa gabadhaan u kacaya. Gabar yaroo maskiina wey gabadhaan. Ha, gabar yaroo maskiina wey. Tul beelay, tul beelay. Sharcigaana wada dabraaya, maxaa samaynaa? Sharcigaana wada celinaya ma ahane, maxaa samaynaa? Sharcigaana wada celinaayo, wallaahi sharcigaa i celinaya ma ahane. Ma maanta gabadhaas laga oysiin karaa? Ma gabadhaa laga oysiin karaa sharciga? Ma gabar Majeerteen oo boqortooye ah oo Boqor Burhaan adeerkeedii iyo Faroole iyo Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariisto. Ha, Daahirdiin inuu yidhahdo maanta Majeerteenaan ahay oo gabar reer Qalafa ay dad Hawiyaha ka oysiiyaan ayuu kuleeyahay hadhow Daaroodaan ah. Wuxuu kuleeyahay Daahirdiin nin reer Qalafa ah uu kuleeyahay. Ii soo qabta Daahirdiin haddaa aragtiin. Ninka la leeyahay Daahirdiin maanta hala ii keeno. Bal Ilaah baa inagu dhaarshee, ma Daahirdiina Majeerteena? Ma ahan Daahirdiin Majeerteen. See gabar reer Qalafa loogu oysiin karaa? Gabar reer Qalafa see loogu oysiin karaa? See gabar reer Qalafa ama gabar Majeerteena loogu oysiin karaa oo la dhihi karaa macnaha maanta o dhan daraamo looga dhigi karaa? Abti, wallaahi inkaaraa iga dalbanaysaa. Hani Forever, abti, ilka inkaar aa iga dalbanaysaa. Daahirdiin aa soo dhisaysa jooji. Hani Forever, runtaan kuu sheegayaa, abti baan ku ahay. Gabar ayaan la cayr baa ku dhashay. Ha, Hani Forever, gabar ayaan la cayr baa ku dhashay. Daahirdiin qofka soo dhisa waa adiga. Ha, lacagta ka jooji Daahirdiin.
Allaha Allah hadduu yahay Hani Forever oo aan abti ku ahay oo walaashay ay ku dhashay, abti waa beer ogaad. Hani Forever, abti lagaa gaara maqli jiray. Hani Forever, ninka Daahirdiin la yidhaahdo, ninka Daahirdiin la yidhaahdo oo gabdhaha Majeerteen oynayo ku raaxaysanaya, ooyintiisa, ooyintooda ku raaxaysanaya, ka jooji lacagta. Hani Forever, abtiyow, abti baan ku leeyahay, abti baan ku ahay, walaashay baa ku dhashay. Hani Forever, abtiyow, abti baan ku ahay. IT-gaa baratay, IT-gaa baratay, gabdhaha Majeerteena lagu dulmiyaa. IT-gaa baratay, gabdhaha Majeerteen baa lagu dulmiyaa. Jooji Hani Forever, Hani Forever, abti waa kuu digayaa. Hani Forever, abti macaana, waa kuu digayaa. Abtigaa baan ahay. Wallaahi se Sacad abti ku ahayn, wallaahi se Saleebaan abti ku ahayn, wallaahi se Saruur abti ku ahayn, wallaahi se baalka la yidhahdo Sifaadla abti ku ahayn, ayaan la cayra abti ku ah. Dadka kale ah abti iska gadaysa jooji. Abtigaa laxmiya aniga wey. Daahirdiin IT-ga u qaabilsan tahay, IT-ga u qaabilsan tahay, ka jooji. Gabar Cumar Maxamuuda ama gabar reer Qalafo ooynaysa ninka ku raaxaysanaya ayaad taageertaa, ayaad akoomadiisa taageertaa, ayaad garab siisaa. Ogaad Hani Forever, abti ka laabo. Abtigaabaana runaan kuu sheegayaa, wax aanaan kuu qaraya ma rabo. In maanta Daahirdiin gabar reer Qalafo ooynaysa, gabar reer Qalafo ooynaysa inuu yidhaahdo maantay, inuu yidhaahdo akoonkayga ha timaado, page-kayga ha timaado, hadday u baahan tahay akoonkeedii YouTube-ka. Ma anoo maanta nin Hawiye ah, gabar Hawiye ah oo saas loo dulminaayo, miyaan maanta qof kale kala safo karaa? No way, kama safo karo. Waxaan leeyahay Hani Forever, abti macaane, maanta abtigee baa tahay aad leedahay, abtigee baa tahaa leedahay, ha abtigee baa tahaa leedahay. Abti, ilinta iyo xaaska abti jooji, Ilaahayna ka baq. Abti, gabar yar baa tahay. Abtigaa baan ahay, abtiga laxmiga oo Habargidir waa aniga. Dadka kalaa iska gadgadaa. Ninka abti ku ah oo laxmiga ah oo gabar cayra ay ku dhashay waa aniga. Runtaan kuu sheegaya, wallahan waxba kuu qarinay. Amna munaafaq, amna munaafaq aniga, amna stupid. Runtaan kuu sheegaya maanta Hani Forever, Ilaahay ka cabso. Daahirdiin inuu gabar reer Qalafo ooyinteeda ku raaxaysto, inuu Daahirdiin gabar ooyinteeda reer Qalafo uu ku raaxaysto ayaad ku taageertaa, ha ayaad ku taageertaa. Daahirdiin waa munaafaq, Alla iyo rasuul ma yaqaano, Ilaahay kama cabsado. Gabadha yartaa maskiinta ah oo hooyada ah oo single motherka ah oo ilmaheedii Afrika joogaan oo waalidkeed YouTube-ka qotolyoom uga raadisa ayuu rabaa in hawada laga saaro. Ha basbaaska iga joojiya, meesha calaamada memberka ii taabta kurtin. Inta qalbiga wanaagsan, inta qalbiga wanaagsan, waxaan iga codsanayaa memberka inaa ii taabatiin. Haddaa walaalahay tihiin, haddaa i jeceshihiin, haddaad hadalkayga hadal saxa uu yahay, memberka ii taabta. Qolka memberka hala ii taabto. Dadka Hawiyaha basbaaska soo diraya, basbaaska iga joojiya. Ha dadka Hawiyaha basbaaska soo diraya, hadalka xaqiiqada ah, runta waxaan ka hadlaya diidan yihiin. Ha runtay diidan yihiin. Ilaahay ka cabsada, memberka taabta. Qofka macquulka ah oo hadalkayga taabanaya, hadalkayga qofka uu taabanayo oo Ilaahay maanta ka cabsanayo, gabadhaa maskiinta inaan u hiiliyaa rabaa. Gabadhaa maskiinta baalkaliya Sundus ayaan leh. Wallaahi se qabiil shaqo ku lahayn, wallaahi se Daarood iyo Hawiye kala jecleen, wallaahi se balaaye iyo dadkan ku dhex jirin. Waa gabar yaroo youtuberada oo Africa joogta oo meesha Malaysia la yidhaahdo waa expensive wax walba, Malaysia dhex joogtaa. Cunug yaray leedahay, hooyadeed iyo aabaheed waa dada. Soomaali ma kala taqaano gabadhan, qabyaalad shaqo kuma leh. Waa cunug yar, 30kii ma gaari. War munaafiqnimada iska dhaaf, war munaafiqnimada iska. Soomaali, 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 war Soomaali, Soomaalida maaragta cadow waayo Soomaalida. Wallaahi wabillahi taala cadow waayo Soomaalida. Adduunka Soomaali wax ka cadowsan adduunka ma jiraan. Donald Trump markuu leeyahay waa garbage, Soomaalidu waa garbage markuu leeyahay, wallaahi beera umalaysa. Wallaahi oo bilaahi taala Soomaalidu waa cadow. Donald Trump wuxuu yidhi Soomaali waa garbage, waa idiot, waa fucked up markuu lahaa, beera umalaynayseen wuu arkay. Daahir Calasow iyo Jabrow, Ilaahay ka cabsada ee gabadha miskiintaa siyaasad ha gelinina. Adduunka haysta oo milyan dheer ah oo dekada leh ay ka dhalato. Ma Majeerteen, Majeerteen miyaa TikToka keliyaha ayaa u geliya Hawiyaha?
Reerka Hawiliyaha xanuunsan, kuwa lugaha jajaban, kuwa gacmaha iyo lugaha go'an, kuwa indhahala, kuwa keliyahala, yaa keliyaha u geliya? Gabdhaha Majeerteena u geliya. Dadka xanuunsan oo Hawiyaha TikTok laga caawiyo oo wiljeerada ku fadhiyo oo jajaban, yaa lacag hala oo indhahala? Gabdhaha Majeerteena caawiya. War annagoo dhan Hawiyayaana keliyaha noo geliya. Wiilka Murusadaha ah oo Ingiriiska ku xanuunsan oo 125,000 loo aruushay, gabdhaha Majeerteena lacagta baxsha ugu badneed. Hadda mid Xawaadlo Cali madaxweynaha la yidhahda taliya kaashay wiiljeerka ku fadhiya, yaa caawinaya? Gabdhaha Majeerteena caawinaya, gabdhaha Majeerteena caawinaya, SJ caawinaysa. War dadka Daaroodka waa dad gob ah. War dadka gabdhaha Majeerteen madaxa ii saaran yihiin. War
Abtiyow, shiraan ka soo baxnay hadda, maadaama aan dhowr qof keli u gelinay, adigana aa gabar naga xumayseen. Hadda fargeetaa wadanaa, keliyaheenni waa idinkala baxayna.
Abti macaan, waa ku baryaa gabar maanta abtigaa laxmiyaana Habar Gidirta kale magaca abtinimaa ku xushmaysaa maana wiil cayraana. Markaan nin cayraan ah, anaa abtigay laxmi, anaa abti laxmi ku ah.
Wiil xaara weliba Xaroole Axmeda alla tallah.
Waa dhegayso, inaad gabdhaha dadka jajaban oo Hawiyo lugaha iyo gacmaha la oo kurtooda disableka wada ah inaad caawisiin, ha inaad wada caawisiin oo aad kurtin keliya iyo luga iyo aa u gelisiin. Maantana gabadhiinni laga oysiinayo. Abti, dhiigga maxaa inaga qaaday?
Horta abti, go'aanaa soo gaarnay. Cid kastoo aan lug caaga u gelinay waa ka siibanaynaa. Cid kastoo aan kili u gelinay oo Hawiya, fargeetaan wadanaa, waa kala baxaynaa. Annagoo gacanta ku wadnaa dhakhtarka u geynaynaa kilida. Hawiyow, Hawiyow, safaaradaha inoo kala rara.
Maya.
Adiga
Maxkamadda imisa ka caawinayna anagaba? Ha, maxkamadda ma sheegaysid miya?
Tolbeelay, tolbeelay, wallah calool xumada arkay gabadhi firi.
Jarteen markaaga dalba hadda libaax.
Inaad ii kaadi Daahir Calasow.
Ma dalba.
Daahir Calasow iyo Jabre isma arki karaan. Siciid Laman iyo Daahir Calasow isma arki karaan. Qaalimuley, Daahir Calasow. Gabadhan yartaa maxay Hawiye Daaroodka ogtahay? Waa single mother, hal wiilay wadataa, ifka u jooga. Hooyadeed iyo aabaheedood da'a balka da'a ayaa ugu haya Garoowe. Ayadana Malaysia qurbanacasay joogtaa. YouTube $2,000 ka soo gasho oo ummadda Soomaali subscribe saarto, 1 million haysata. Siyaasadda Daarood iyo Hawiye laga dhigayo ka war, abti macaane Sikriye, ka war abti.
Maya, horta arrin aad u foolxun weeye. Gabadhii hadda ciwaankeeda wayba haysataa baa laleeyahay, live bay soo geli doontaa. Baashu waa isbedelaysaa. No, midda kale, adduunkan aabihii wasaya teknolojiyadda loogu faanayo Majeerteen baaban anigu garan waayeyba. Inna lillahi wa inna
Ninka waa Yamani. Ninkaa Saxaaf la leeyahay oo marna Saleymaan laga dhigana, marna Habargir laga dhigaa, waa Yamani. Ninka qabi jiray gabadha
Arrinkan oo dhan ma jiraba.
Qaaliladan wiilka qabi jiray Raaga Cabdi, gabar ayaan la cayra dhasha, laakiin waa Yamani, abti macane, ka war.
Haye.
Waa wiilka Raaga liinta Raaga Cabdi oo qaaliladan gabadha.
Saa waa u ogay, saa waa u aqaanaa.
Ninkan marka waa Yamani, abti. Mar Saleymaana loo raraa, mar Sacada loo raraa, mar Saruur, mar Sifaadle, mar Cayr. Ma qaadanayno annaga. Gabdhaha Daarood madaxay ii saaran yihiin, waa ayeyaashay, waa gabdho gob ah, waa gabdhaan jecelahay. Gabdhaha Daarood weligay qolkeetay soo galaan, aboo macaane, ayeeyo, waxa ay ma dhahaan. Adduunka reerkaan ugu jecelahay Soomaali oo markii la yidhaha Daaroodka dhinaciisa waa reerka Majeerteen la yidhaha. Habar Gidir markii la yidhaha ama Hawiyaha kalena reerkan Gufarna Sacad. Labada reer oo maanta qof hadduu ka xanuunsado aan keli u siibaayo waa Majeerteen.
Hadda baaq halkan waxaa uga dirayaa Kiliyihii aa gabdhaha Majeerteen oo Hawiyaha u geliseen kala wada baxa, walaalayaal, kulli ka siibta.
Iyo Sacad. Tol beelay, wallah maanta waxaan arkay war ma gabar war ma war sudisaa qabyaalad shaqo ku leh. Waryaa fiiri abti, barankiyay samaysay ayadoo dhiig isku shubayso, ayadoo fiinto isku shubayso, baaga gatay tagtay galgalinaysa gabadhaan si YouTube-ka way u soo jamhadaysay 1.7 million. Abti, wax yar miyaa YouTube? Ilaah baan kugu dhaarshay, abti.
Wallahi ciyaar ma aha, ciyaar ma aha.
Value lacag.
Laakiin qabiiliya ka dhigan hadda, qabiiliya ka dhigan, ha, qabiiliya ka dhigan. Hawiyaan u badnaa waxa follow u ahaa. Haye Gurceelow.
Aduu Cabdulow dadka aad u faraxsan baa ka mid tahay miya oo u malay?
Fahamta gabadha in qabiil la geeyey ma aha.
Aad iyo aad.
Ah, inay qolkaas tagto.
Ma hadde Ayadoo haddaynan fuulin.
Hadduuna kasoo dhex qaday lahayn way u doonan lahayd.
In gabadha yarta
Gurceel siinaa, Gurceel ha timaado gurigiis, qolkan ha timaado, ha lagu siiya.
Wallaahi, wallaahi oo billaah oo talaa, qorigayga xabaddaa ku dhex jirtaan ku uri, qorigayga xabadaa ku dhex jirta. Gabadhaas geed dheer iyo geed gaaban waa u fulaan kuri. Sundus ayaan leh, waa taan islaamnimada ka baxaan kuri. Geed dheer iyo geed gaaban waa u fulaya. Nin Soomaaliyeed aniga aniyo Daaroodna ima bila, Hawiye ima bila, laakiin dadka la dulmiya ma jecli. Gabadhaan kuma siyaasadan Hawiye Daarood shaqa kuma le. Gabadhaan maskiin weyn.
Walaalow, dhegeyso. Warnee, waa ku salaamaya horta, Gurceelow.
Soo dhawaa saaxiib, dhiigga maanta ugu kacsan, wallaahi billahi talaa.
Maya, qolkaa shiduysaa, fiiri, maqle bow, waxaan riwaayadda maa naga dhaaftid oo
Waxaan fiirsay hadda, bal waxaan fiirsay may labadan No, labadaa Hawiye meesha ma saarnaanaya.
Maya, fiiri, dhegeyso.
Labadiinaba Hawiyaa tihiin, waa gabadha maskiinta ah dadka dulmiyaa kama tihiin.
Maya, tuugadii bay ka mid yihiin. Kaale, Hani Forever cayr baa dhalay miya?
Wallaahi billahi tala ayaan la waaya. Maalin walbana waxay u baal keliya ay wax u ag taagantoo libaaxyada diyaaradaha iyo university lacag fadhisaa. Kan aan reer Qalaf laga dhigo Hawiyaha oo madow oo Daahirdiin oo wejigii fatadiisa iyo wejigiisa isku eg iyo Daahir Calasow, gabar ayaan la cayr.
Horta ma wada hadasheen gabadhani? Markay aniga sheeko waxaan ku hayaa Hani markay qaan gaartay inay dhahday aniga hooyaday qabiilkeeda ka guursanayaa, oo nin ayaan la cayra guursatay, asagiina uu gabadha xumeeyey. Sidaa darteed ayaga abtiyaasheedii waxeeda bax bay iskula tuurtay.
No, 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 No.
Haddana nin reer Khalaf ay isjecel yihiin, haye.
No, wax guursada male. Wuxuu ku yidhi Daahir
Hadda soo qaba aan. Oo ayadu ma Majeerteen ba?
Waa Majeerteen, waa Cismaan Maxamuud, waa gabadha.
Alsinsibaariya oo ku salaamaya boqor.
Doonta ay leedahay. Bartay.
Waa gabar Majeerteene, hadday nin Majeerteena garab istaagto.
Dhiigga igu kacsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiigga igu kacsan aan kuri wallaahi. Waryaada, memberka ii taabta, memberka ku
Kaalay, ma Weheliye Dheeraa dhalay? Weheliye Dheeraa dhalay miya?
Waalanta haba waaba walaashay dhashaan kuribe. Ti isoo ma taqaanaa abti oo abti macaan, wallaahi abti, I miss you, abti ay leedahay. Way soo wacaysaa abti.
Wax ka jira male, soo maaha?
Fiiri bahalka dooliga maarta, bahalka dooliga ah, bahalka dooliga markuu qofka qaninayo wuu afuufaa, dabeel yaroo ku furaa oo yidhaha si qofka loo dareemin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, abti been kuma sheegaayo. Maanta ninka ogaadeen abtinimada waxay tahay og iyo qayminimada waalidka oo Daarood aaminsan waa adiga. Ilaahay.
Weligay qof cayra ma duqaynin. Hadday tolka iyo abtiyaasha is haystaan, banaankaa ka maraa oo ka leexdaa.
Waana kuu ducaynaa, weligaa wax ku dhima Ilaahay kuma tuso, se abtigaa laxmiya aniga.
Aamiin, aamiin, aamiin. Allah abti Allah.
Iska kaftama, uqdad lahayn, dadka kala jeclayn, weliba Daaroodkaada ay xaggiisa xaggooda aa victim ka too leeyahay. Anu abtiyaashay ma caynaayo, laakiin Daahirdiin in gabar reer Qalafu oynayso uu yidhahdo, nin reer Maxamed oo kala tashado uu yidhahdo, anaga ama Daahir Calis waa u tegay ama anaa ii imaanaysaa fiyuusoo fiirin.
Maya, Daahirdiin naag naag dhalay oo ay laba nin iska dhashay weeye. Hadda saruur baa ay dhalay ma yidhahdaa, been weeye. Laba nin baa iska dhashay Daahirdiin. Isbitaalkii oo ku dhashay baa anigu soo ogaaday. Daahirdiinow, bahal fool xun Oo futadiisa iyo afkiisa isu eg yihiin, oo ey ay dhalaya, oo biijo leh, oo ay laba nin, laba nin baa kuu qaawanid inay ku dhasho. Khaniis iyo khaniis ku dhalay, reer qalaf baan hooyadaa iyo reer qalaf boos, reer qalafna ma tiide. Midgaan midgaan dhalay baa tahay, haa.
Reer qalaf maaha.
Asaga waa ka ballaariyay. Hadda gabadha abtiga u tahay ma ku socdaa?
Maya, gabadha ha taabanin, gabadha waa dumar, ha taabanin, asaga keliya ka ballaare. Gabadha ha taabanin, fiiri, gabadha ha taabanin. Gabadha waxaan u taabanayn abti qaldamaan noqonaya, laakiin gabadhaas wallaahi lambarkeedu waa haya. Waxay tiraa, mataqaan, abti macaane, wallahi abti comediana tahay, abti waa ku jeclaa, I love you abti macaane, wallahi my favorite qolka iya waa qolkaada. Abti ka waran anoo qol jooga, anoo qol jooga. Qanciso, isqanciso. Qof kaste oo aflagaado soo qora waxaa u diri kartaa, hadduu xataa habar gidir yahay, hadduu cayr yahay, block forever u diraysaa, weligeena kama qaadaya intaa noola. Ka shaqaysa, adaa moderatorka haya, isqanciso, qofna break ha u qabanin, full moderator haysaa. Hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, pagekayga uu aflagaado kusoo qoro, ka shaqayso. Ku soco, abti.
Abti, isqancisaduna ma habar gidir baa? Beerka madow baan u malaynayaa.
Waa gabar walaashay waay. Qolka oo dhan moderatorka full ay haysaa. Hadday hooyaday aabbahay dhaleen qofka hadday block-gayso xataa lagama daba hadlo, ma laga daba hadlo.
Ha.
Gabar walaashay ah Soomaaliya joogto oo Xamar joogto, walaashay ah.
wallahi waa laandheere.
Marka anigu
Weheliye dheeraa dhalay hadda hani forever weheliye dheeraa dhalay gaban, soo ma?
Mawaalanta adiga walaashay laxmiyaa dhashay, hooyadeed xataa mar walba waa la hadlaa. Aqoonta gabadha yarta ay leedahay, Ilaahay ha barakeeye, ma malay kartid. Odayga Daahir Cali Suuye markay maarata oo Daahir Diin ay niikinayaan, saas leeyihiin, "Hani forever" markay leeyihiin, akoomada dhan ay kor ugu waardiysaa. Waa chairmanka dhan oo saas u waardiya meesha o dhan, saas u fadhisaa kurtood. Se nimankan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, soo moogid? Akoomadoo dhan, ganaaxyadoo dhan, waxa ku dhaco dhan ayadaa ka ilaalisa. Anigana markay ii timaado waxay leedahay abti oo been ah, fake abti ay ii taqaanaaba. Aniga ka war meesha dhiira.
Allah haniyey, Allah haniyey. Ceebo Daahirdiin waa ka soo qabo midgaanka toddobada midgaan iska dhasha soo Soo qabso.
Waxaa nasab ma aha. Nasab ma aha.
Khaniis yahow.
Wallahi nasab ma aha.
Khaniisku dhalay soo qabso.
Nasab maaha Daardiin. Ninka gabadhiisii oynaysa, ninka gabadhiisii oynaysa kuleeyahay qol Hawiyaan ku geynaya. See nin Daarood dhihi karaa gabarda Daarooda qol Hawiyaan ku geynaya? Ma qol Daarood geeyo hadduu Daarood yahay?
Ma maqlaysaa? Marka labadiina muud gala, marka isku mar baa idin dhabayahay. Nacalaa ka xaalad idin dhishkuyaa gala muud.
Habra wadaag waa ku salaamay. Aclaa lacalad.
War waxaa wax laga reynaya maaha, waa balaayo annagii naga xiray.
Aqsalaamaya habar wadaag, aqsalaamaya Zakariya Jib.
Salaam sare, salaam sare, salaam sare. Way kuu sheergaleen miya? Cabaar baa kugu socday.
Niyo maanta oo dhan baa video la ii soo diray. Ilaahay waa ku dhaarto leeyahay war qolalkaa lagugu haystaa. Macal Hani forever baa soo wacday kule qolkii kaalaya mow waa lagugu dhegan yahay.
Hani forever maanta waa ka Hani forever waa ka banaan baxna, waa ku dhegnay. Waxaan dhahnay Daardiin anoo abti.
Maya, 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 ani kama banaan bixin gabadhaas. Wiilkii abtiga u abaa ka banaan baxay. Allahi ka Allah.
Wallaahi oo bilaah, Daardiin midaan kuu sheegaa.
Boqoradda Abgal, salaan sare in adeertay.
Daardiinow, dacwa lagu haystaa.
Habaryartay.
Daardiin walaalkayo, dacwa lagu haystaa. Adoo nin Majeerteenoo reer Qalafa, sidee aqligaada ku keentay gabar oo ina adeertaa ah inaad qof Hawiyaha akoonkeeda kala tashatid oo tidhaahda qolka Hawiye haddaysa tegayn, qolka aniga aan leeyahay haddaysa imaanayn, fuck you, kuma aqaan? See ku dhihi kartaa hadaa nin reer Qalafata?
Ah, okay, aan kaaga jawaabay, muudgal marka.
Aye.
Dhegeyso nin, horta anugu xaqiiqadan ka hadlaa. Horta Daar Cali Suug anugu laandheer, laakiin laandheer maaha.
Naar naar soo qabta, naar naar soo qabta.
Horta mid xun oo kurtuna oo akoonka gabadha ay ku aamintay, qofku aaminay lama qayaano, diiniyan iyo caqliyan iyo maadiyan. Qof ku aaminay haddaad qayaanto, adigu waxba maada qayaanina, adaa isqayaanay oo adaa noloshaada qayaanay.
Waa sax.
Oo adaa ka tegey dhaqankii iyo soomaalinimadii iyo diintii, adaa ka tegey.
Si fiican.
Aniga ninka wallaahi ilaahow mu maanta buddiiste reer Bani Israa'iil hadduu i aamin hataa, wallaahi bilaahi tallaahi qof aniga i aaminay inaana qayaanay.
Trustiga qof gaal iyo muslim.
Horta taasi waxaan ka leeyahay, taasi waxaan ka odhanayaa ninka akoonka gabadha hayey, akoonkan ninka haddaan caddaynayaaba waa bahdilnimo weeye. Kan dhiibayna doqon buu ahaa, kan haystana hadda wuxuu ku haystaayo waa khalad inaadeen. Mana aha in lagu xiro shuruud, waa in la siiyo weeye. Waxay taa haddaysa dhicin marka gabadhaas akoonka iyadii sooma hadda ma noola?
Waa nooshaa.
Soo qof nafta ku jirta maaha. Kartidii iyo caqligii iyo fiiri, kartidii iyo caqligii iyo aqoontii ay ku samaysatay bay haddana ku helaysaa. Muxuu hadda qofkii haysto muxuu u tarayaa? Qof wixiisi isagaa ku duloobaya, isagaa ku dhimanaya, isagaa ku baaba'aya.
Gabadha abta Hawiye Daarood maxay ka ogtahay? Ilaahay ka baqay, maxay ka ogtahay maskiinta oo?